Hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay sanad maaliyadeedkii lasoo dhaafay ee 2022 ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo sheegay in natiijo baaris saddex warbixin ay soo bandhigeen, kuwaasi oo kale ah warbixinta baarista u hoggaansanaanta sharciga, warbixinta baarista maaliyadeed iyo warbixinta baarista gaarka oo khuseysa safaaradaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee dibadda ama dalalka qaar. Haddaba hay-adaha dowladda oo ahaa 69 hay-adooda ayna miisaaniyadda baarlamaanku ansixiyey ay ahayd 944 milyan ayaa 15 hay-adood iyo saddex safaaradood oo ka mid ah tiradaasi oo miisaaniyadoodu ay ahayd ku dhowaad 539 milyan, celcelis ahaana u dhiganta 57% ay baaritaan ku sameeyeen waa miisaaniyaddii baarlamaanku u ansixiyey, isagoo sheegay in halkaasi ay ku ogaadeen waa 15kii hay-adood iyo saddexdii safaaradood ee ay baaritaanada ku sameeyeen in qaladaad ay ka dhaceen.
Tani waxa ay qusaysaa sanad maaliyadeedkii dhammaaday ee 2022. Warbixinta baarista u hoggaansanaanta sharciga ayaan ku bilaabayaa. Sanadkii 2022 hay-adaha dowladdu waxa ay ahaayeen 69 hay-adood. Miisaaniyadda dowladda ee baarlamaanku ansixiyey waxa ay ahayd 944 milyan oo dollar. Miisaaniyaddoodu waxa aan baaris ku sameynay 15 hay-adood iyo saddex safaaradood oo miisaaniyaddoodu dhammayd ku dhawaad 539 milyan oo u dhiganta 57% miisaaniyadda guud ee baarlamaanku meel mariyey sanadka 2022. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranku markii uu fuliyey baarista u hoggaansanaanta sharciga ee hay-adaha dowladda iyo hubinta sida ay u isticmaaleen miisaaniyadda qaranka ee baarlamaanku ansixiyey, waxa aan baaristaas ku ogaaday in 15kii hay-adood iyo saddexda safaaradood ee la baaray qaarkood ay ka dhaceen qaladaad ay baaristu soo saartay. 15kii hay-adood ee xafiiska hantidhowrku ku sameeyey baaristan 2022 ayaa sameeyey wax soo iibsasho iyaga oo aan lahayn qorshaha sanadlaha ah ee iibka. Sababaha ugu waaweyn ee horseeday qaladkaas waa maqnaanshaha hay-adda ama guddiga maamulka qandaraaska iibka guud oo dhismaheeda uu farayo qodobka 35aad ee sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka, sharci lambar 22 soo baxay 9-ka Agoosto 2016, iyo wax ka beddelka lagu sameeyey sharcigaas ee 2020. Dhulal iyo dhismayaal dowladeed oo tiradoodu dhan tahay 436 oo ay leeyihiin hay-adaha la baaray ayaa ka maqan gacantooda, sida dhulalka iyo dhismayaal uu leeyahay ciidanka xoogga dalka, ciidanka qalabka sida guud ahaan, dhulal iyo dhismayaal ay leeyihiin wasaaradaha iyo wakaaladaha dowladda. Saddex, sagaal hay-adood oo ka mid a 15kii hay-adood ee ay qusayso baaristan 2022 ayaan samayn waaxda ama qaybta baarista gudaha ama sargaalka baaraha gudaha. Khaladaadkan iyo kuwo kale oo warbixinta ku jira waxa ay ku soo noqnoqdeen natiijada baarista hantidhowrku fuliyey sanadihii 2019, 2020 iyo 2021. Sidaas oo kalena waxa ay ku jireen 2022. Sidaas awgeed waxa aan xusuusinayaa madaxda hay-adaha dowladda iyo saraakiisha idman ee wasaaradaha, shirkadaha iyo shirkadaha ay dowladda Soomaaliya la tahay dheef wadaagga iyo cid kasta oo ku leh awood maamul inay tahay qadcas iyo lama taabtaan adeegsiga akoonno ama xisaabaad ka baxsan qasnada dhexe ee dowladda ama aan ogolaansho qoraala ka haysan xisaab.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.